Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Allahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka waxaa maanta marti nagu ah Professor Sakariya Maxamed Axmed Xasan oo buugga qoraaga Duumaantii Etoobiya ka baxsan hubin la'aanta. Buuggan oo aad haddaba ka dalban kartaan Amazon. Waxa aanu Professor Sakariya weydiinaynaa ujeeddada buuggan iyo balhadahaynta xeerka beesha Ciise. Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame Somali Canadian TV. Anigoo tafsira Xaamud Sultaan Cali Cilmi Sultaan.
Asalaamu calaykum Xaamud, waan soo salaamay maaragtay TV-ga Soomaali, maaragtay Somali TV Radio Borama, aad baan inii soo salaamay. Waxa weeyaan aad baa u mahadsan tahay, si fiican baa u dhigtay maaragtay commentiga meesha a ku soo qortay ee buugga. Waa sidaa uu yahay weeyaan buuggu. Buuggan maaragtay waa sidaa usoo sheegtay. Buuggan maaragtay waxyaalo badan baan ka hadlayaa. Waxa weeyaan dhibaatooyinka maanta adduunka ka jira, khaas ahaan gayigeenna ka jira, dhibaatooyinka jira, dagaalada ka socda, burburka ka socda, dhibaatooyinka xoogga leh ee maanta ka socda. Buuggan marka waxa weeyaan maaragtay ideolojiyadii noo yimiday iyo dhaqanka annaku aan ku nool lahay maxay isku qabsan laayihiin? Oo maantahaan ma ideolojiyooyinkan ay noo keeneen, formigan maaragtay dowladaha noocan ay noo keeneen, yaa Africa iyo khaas ahaana maaragtay ummadda Soomaalida u keenay dhibaatooyinkaas? Marka waxa weeyaan maxaa jawaab u ah maanta tii dimuqraasiga la odhanaya iyadii qolooyinkii ma aragtay advokaadka u ahaa ee buunbuuninaya dimuqraasiga ee qarbiga, teediibaa maanta khatar ay gasho oo maaragtay faashoogii iyo fashismkiibaa maantahaan min America ilaa Yurub maantahaan haysta. Ay taasi u dheer tahay maaragtay qolooyinkii maaragtay lacagleyda oo maaragtay maanta powerka wada qabsaday oo adduunkii maanta khatar uu ku sugan yahay, annakiina maanta dhibaato xoogla ayna haysato. Marka waxa weeyaan maxaa jawaab u ah dimuqraasigii? Marka waxa weeyaan haddaan annaku aan Soomaalina xeerar baan lahayn, xeerar baan kusoo soconayna, xeerar baan kusoo dhaqankeennu ahaa oo ilaa maanta Soomaalidu ay kusoo dhaqmaysay, kusoo noolayd. Marka xeerkan Ciisa ka dhawaajisay, xeerka Ciise waa xeerkii ugu dambeeyey iminka ahaan preservation lagu sameeyey ay maaragtay reerka Ciise ilaa iminka soo hayeen. Xeerkana waa xeer Soomaali, xeer Ciise maahayn, waa xeer Soomaali. Waxa weeyaan kolkaa xeerkii iyo xeerkii Soomaaliyeed haddaan waxyaalo badan aan ka soo qaadano oo maaragtay value leh aan ka soo qaadano, maanta waxay u noqon karaysaa dimuqraasigan jawaab maahina, waxay u noqonaysaa jawaab burburkan maanta nagu socday dadkii Soomaalida qoobqoobkii qabiilka iyo saqajaanka dhexgeliyey iyay jawaab u noqonaysaa. Marka waxa weeyaan in aan dib ugu noqono xeerarkeennii Soomaali. Waxa weeyaan reer kasta oo Soomaali xeerar bay wada lahayd, xeerkuna waa isku wada mid buu ahaa, geed baan wada hoos fadhiisanaynay, ugaasyaan lahayn, qof kastaba Ugaas baan lahayn, guddiyaal baan lahayn, gandi iyaan lahayn oy Soomaalidu wada lahayd. Tii inaan dib ugu noqono, tii inaan dib maaragtay study ugu sameyno, tii in maaragtay aan qabadsiino modern statekan la sheegayo iyo sidaan isku qabadsiin lahayn, in aan taa aan la nimaadno si imika ahaan dadka Aasiyaatigu.
Japan, qolada Jabaanka boqortooyadoodii hore waxay yidhaaheen: dhaqankeennana aan haysano, qarbigana waxaan ka barano wixii fiican, maaragta valuega, maaragta qiimala aan ka qaadano. China waa sidaasi la eg. Korea, Asiatiga kalena maaragta waa sidaa weeyaan. Marka annakuna waa inaan noqono xeerkeennii iyo maaragta dhaqankeennii annakoo haysano, wixii kale ee qiimo leh ee qarbiga nooga imanaya inaan maaragta aan ka qaadano, oon xeerkeennii iyadii maaragta aan isqabadsiino, oo maaragtay ummad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed in aan taa aan ku dhaqanno, in dalka dadka Soomaaliyeed maaragtay weli maqan ee Etoobiya ku jira ee kuwa kale maqan ee Kenya ku jiraba, in ummadda Soomaali waxa weeye Soomaali Plateau waa dad mida, waa dad isku af, waa dad isku dhaqan, waa dad isra weeyaan. In aan ummad Soomaaliyeed iyo waddan Soomaaliyeed aan abuuri karayno awoodeeda annakaale, annakana nagu xidhan tahay, Soomaali bayna ku xidhan tahay. Marka anigu iminka taabaan leeyahay, buuggana waa wuxuu ka hadlayaa waa Sooma maaragtay inta ugu horeysa waxa weeye waa philosophical inta iyo maaragtay waxa weeyaan waa social, waa scientific social. Inta kalena marka waxa weeyaan waa Soomaaliya, waa Jabuuti, waa Ethiopia. Inta kalena waxa weeyaan waa su-aal: ma iman karaysaa state ideal ah? Ma la heli karayaa? Marka xeerkeenu iyo xeerkan Soomaalida wuu u jawaabi karayaa taas. Marka waxa weeyaan sidaas iyaan maaragtay aan kugu ogaa. Aad baan u mahadsan tahay Xaamud iyo TV-gaagaba aad baan iisoo salaamaya.